Maxkamad ku taala dalka Tansaaniya ayaa xukun waxa ay ku riday muwaadiniin Soomaaliyeed, waxaana lagu eedeeyey inay ka mid yihiin kooxaha burcadbadeeda Soomaalida. Shamis Xasan Haaruun ayaa faahfaahinaysa.
Maxkamad ku taala dalka Tanzaniya ayaa soo gabagabaysay dacwad ka dhan muwaadiniin Soomaaliya oo gaadhaya 7 ruux, iyadoo maanta ku riday xukunkii ugu dambeeyey iyo go-aankii ay maxkamaddu ka gaartay. Toddobadan qof oo xukunka ku dhacay ayaa magacyadooda lagu kala sheegay Maxamed Aadan, Bashiir Rooble, Muxsin Xaaji, Cabdiwahaab Cabdiraxmaan, Faragaani Cabdulle, Cali Nuur Cali iyo Cumar Maxamed oo loo yaqaano Mudey ayaa lagu eedeeyey inay falal burcadbadeednima ka geysteen badweynta Hindiya, kuwaasoo maraakiib dulmaray badweynta Hindiya afduub uga geystay, sida ay maxkamaddu sheegtay. Toddobadan ruux oo ay soo qabteen ciidamada ilaalada badweynta Hindiya 2011-kii ayaa u gudbiyay dalka Tanzaniya, halkaasoo maanta 8 sannadood kadib ay maxkamadda soo gabagabaysay ayna ku riday xukun xabsi daa'ina. Ma ahan markii ugu horreysay oo muwaadiniin Soomaaliya ay xukunno maxkamadda, ma ahan markii ugu horreysay oo muwaadiniin Soomaaliya ay maxkamado ku yaalla dalka dibaddiisa ay xukunno ku ridaan.
Waa madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya ayaa maanta soo gaaray magaalada Muqdisho, iyadoo soo dhoweynta madaxweynahana ay ka dhacday meelo badan oo ka mid ah magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkana waxaa inoo haya Cali Ibraahim Cabdulaahi.
Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dowladdii ku-meelgaarka aheyd, ayaa maanta waxa uu soo gaaray magaalada Muqdisho. Garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa ku soo dhoweeyey xildhibaano ka tirsan golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya uu ka mid ahaa wasiirka amniga Maxamed Abuukar Islow Ducaale, xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, siyaasiyiin iyo qabaha kala duwan bulshada. Intaa kadib madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxaa loo gelbiyey guriga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho oo u dhow garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, waxuuna halkaasi kula hadlay madaxda iyo dadweynaha maanta soo dhoweeyey. Madaxweyne Shariif ayaa waxa uu mahadceliyey dhammaan dadkii maanta ka qayb galay soo dhoweyntiisa, waxa uuna sheegay.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan dadkii ka soo qayb galay soo dhoweyntan, qoraxda iyo dhafarka iyo daalka, anoo ka bilaabaya mahadcelinta guddoomiyaha guddiga qabanqaabada ahna guddoomiyaha kumeel gaarka iyo ku-xigeenadiisa, xogayaha guud, xildhibaanada, dhammaan ka soo qaybgalayaasha, odayaasha dhaqanka, saraakiisha ciidamada iyo ciidamada, bahda saxaafadda iyo dadweynaha kala duwan ka soo qayb galay soo dhoweynta. Aad iyo aad aa umahadsan tihiin. Runtii sharaf weyn ay ii tahay maanta inaan idinla joogo. Aadaan uga mahad celinayaa soo dhoweyntan jeemiga leh, anoo og xilliga kulul oo aa wax badan taagnadeen, adinkoo dareenkiina uu yahay in la helo mataqaana axsaab siyaasadeed oo runtii dalka hore usii wada insha Allahu tabaaraka watacaala. Waa idinku soo dhaweynayaa xisbiga Himilo. Himilo kolley waa ladinkaga sheekey, waa ladinkaga sheekay doonaa, waana ka bogan doonaa, laakiin munaasabadan waxaan ka dhiganay inay noo noqoto munaasabad mahad celina. Marka mar kale qof kastoo mataqaanaa kasoo qayb galay, wakti dheer bixiyey, laga yaabo inuu cariiri la kulmay, waa runtii uga mahad celinayna dadaalkiisaas. Waana wada joognaa insha Allahu tabaaraka watacaala. Waxaan u malaynaya inaanan iloobin laashinada, laashimiinta iyo mataqaanaa maxaan ku idhahdaa sugayahanada oo runtii qayb weyn ka ah barnaamijka wacyigelinta iyo kor u qaadida wacyiga dadka Soomaaliya meela joogaanba.
Madaxweynihii hore ee dowladdii ku-meelgaarka aheyd Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxaa la filayay in maalinta Sabtiga uu kaga qayb galo magaalada Muqdisho munaasabad ay qabsan doonaan xisbiga Himilo Qaran. Tan iyo markii uu xilka banneeyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, islamarkaana looga adkaaday doorashadii sanadkii 2017-ka ka dhacday magaalada Muqdisho, ayaa waxa uu hadda uu bilaabay madaxweynaha ololihiisa doorashada soo socota.
Guddoonka baarlamaanka Hirshabeelle ayaa ganacsatada gobolka Hiiraan waxa ay ka dalbadeen inay qaataan lacagta shilinka Soomaaliga. Waxay sidoo kale ka hadleen abaaraha ka jira qeybo ka mida gobolka Hiiraan. Ismaan Aadan Careys ayaa Beledweyne warkan kasoo diray.
Marwe Canab oo ka hadlaysay kulan ay wada yeesheen maamulka gobolka Hiiraan ayaa si carale uga hadashay qaadasho la'aanta lacagta shilinka Soomaaliga, waxayna ka dalbatay ganacsatada iyo maamulka inay ka qayb qaataan sidii loo socodsiin lahaa lacagta shilinka Soomaaliga muddo sanooyina aan laga qaadanin magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Waxayna ka dalbatay maamulka gobolka Hiiraan inay u istaagaan socodsiinta lacagta shilinka Soomaaliga, maadaama magaalada Jowhar oo xudun u ah maamulka Hirshabelle laga isticmaalo lacagta shilinka Soomaaliga.
Shacabkaan leeyahay, waxaan u hadlayaa ganacsatada, because qofka bini'aadankaahu meeluu ka neefsado, meeshuu ka neefsan lahaa haddaad ka qabato, yaad hadda u ganacsanaysaa? Xageed geynaysaa dhaqaalahaad aruuraysa? Washington miyaan joognaa? Marka halkan laga isticmaal waa iyadoo jeexjeexana Jowhar laga qaata. Almiina hadday tan idin Jowhar ka soo raraynaa, kaas qaata. Midda Xamar iyo Muqdisho laga Jowhar laga qaata qaata. Maxaa dhacay? Gacwa ganacsatadu, guddoomiye, ganacsatadu waa inay lacagta qaadataa, waana in la joojiyaa EVC.
Dhanka kale, Marwe Canab, gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Hirshabelle, ayaa soo hadal qaaday abaaraha xilligani ka taagan deegaana ka tirsan gobolka Hiiraan iyo hoosudhaca ku yimaaday biyaha webiga Shabeelle.
Iyo aad iyo aad iyo aad uga tiiraanyaysanahay abaaraha, dhibaatada, oonka ka jira gobolkeena. Waxaan baaq u diraya dowladdii Soomaaliya ee qaranka. Waxaad moodaa gobolkeena Hiiraan webigii Shabeelle, Hiiraan iyo Jowhar.
Cismaan Aadan Carays, warbaahinta KNN, Beledweyne.
Hay-adda UNHCR ayaa waxa ay ku dhawaaqday in gabdha Soomaaliyeed lagu la'yahay dalka Qubrus, waxaana ay gaareen saddex waanraade, waa saddex gabdhood dadkaasi la la'yahay, waxaana in muddo ah lagu raad joogay in raq iyo ruuxba la helo, laakiin ilaa hadda hay-adda UNHCR wax wara kama soo saarin. Cabdulaahi Maxamed Cali ayaa warkan faahfaahinaya.
Hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan qaxootiga ee loo soo gaabiyey UNHCR ayaa sheegtay in dalka Qubrus lagu laayahay saddex gabdhood oo Soomaali ah. UNHCR xafiiska ay ku leedahay dalka Qubrus ayaa sheegay in labadan gabdhood la waayey isbuucii lasoo dhaafay. Xafiiska UNHCR ee dalka Qubrus ayaana faahfaahin dheeraada ka bixinin gabdhahan lagu laayahay dalkaasi, kuwaas oo laga waayey xeradii ay halkaasi kaga sugnaayeen. Hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan qaxootiga UNHCR ayaa sheegtay in ay dadaal dheeraada ku bixin doonto baadigoobka gabdhahan, iyadoona sidoo kale ku baaqday in wax loo qabto dadka badan ee sida qaxooti ahaanta ugu sugan dalkaasi. Soomaali badan ayaa si qaxooti ahaan ugu sugan waddanka Qubrus, kuwaas oo ku rajo weyn inay usii gudbaan dalalka ku yaala qaaradda Yurub.
Maamulka Puntland ayaa laga dalbaday inay cadaaladda hor keenaan dadkii ka dambeeyey kufsigii loo geysta Caysho Ilyaas, waxaana arrinkaasi ka hadlay Sheekh Maxamuud oo Cabdulla Cariif oo ka mid ah mashaa'ikhda Soomaaliyeed, wuxuuna sheegay in ay ka dhalan karto aafa iyo cadaab daran haddii aan wax laga qaban arrinkaasi. Cali Cilmi Salaad ayaa warkan soo koobaya.
Sheekh Maxamuud oo Cabdulla Cariif oo ka mid ah culimo udiinka Soomaaliyeed kuwooda ugu caansan, islamarkaana waraysi siiyey idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho, ayaa ka hadlay xaaladda qoyskii marxuumad Caaisha Ilyas oo dil iyo kufsi loogu geystay Gaalkacyo. Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in falkii ka dhacay Gaalkacyo haddii aan loo helin ciqaab la marsiiyo dadkii ka dambeeyey ay ka dhalan karto ciqaab iyo aanfuxun oo saameysa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Shiiqa ayaa sidoo kale fal aad u xun ku micneeyey in qoyskii dhibka gaaray haddana ay la sii kulmaan jurxumeyn iyo fuquuq bulshada dhexdeeda ah. Sheekh Maxamuud ayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Gaalkacyo, ka dalbaday in ay ka dhidhiyaan cadaalad darrada dadkii falkaasi fuliyey iyo fuquuqa lagu sameeyey qoyska. Waxa uuna sheegay in ciqaab laga dhaxli karo adduun iyo aakhiro.
Waxaana ugu baaqaynaa mas-uuliyiinta dalka Puntland ee jooga, waxa weeye culumay leeyihiin, dad akhyaaray leeyihiin, madaxay leeyihiin, wax kasta ay leeyihiin. Wayna ila tahay inay maaragtay ay arrintaas ku dadaali doonaan. Dadkuna waxyaabo badan oo ay ayagu dadka bulshadu iska sheegaan baa jiro ay ka dhaqaan, laakiin hadda weli waxaanu sugaynaa in markaasi daalimiintii wixii la heli kara lasoo qabto oo la jaasiyo. Arrintaas haddaysan dhicinne waxay keeni doontaa cirib xumay keenaysaa dadka iyo dalka iyo maaragtay arlada, wax kasta oo maaragtay koonka jooga ama sacaradaas ku nool ama Soomaaliya oo dhan ku nool ayaa cuquubadaasi ay ku dhici doontaa midka weyn. Arrintaas aan laga horteginne waxay dhalin doontaa Soomaaliya caaqibo xun iyo cirib xumay ku. Ilaahay subxaanahu watacaalana waxaan ka rajayeynaa in arrintaas laga daba tago, waxna laga qabto. Dadkaasna waa ka hijroodeen meesha sida la sheegaayo, waana hadee arrin xun oo maaragtay niyad xumo iyo qalbijab ku ridaysa dadka walaalaha oo Soomaaliyeed iyo qofkii laciifa oo sidaasa. Marka hadde waxa waaye taas waxay keenaysaa in maaragtay masaa'ibo ay ka dhalan. Horta cadaalad waa midda Ilaahay rasuulkiisa ka timiday. Waxyaabaha hadda dadku maaragtay cadaaladda u yaqaano caalamkan ka jirta, Cadaaladda Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa jideeyey. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu dhahay: "Facdiluu walow kaana daa qurba," ayuu dhahay Ilaahay. Cadaalad sameeya, qofka qariibkiinaba Allah ka dhigo, walow calaa anfusikum naf. Cadaalada Ilaahay iyo rasuulkiisaa jideeyey, qur-aankii ku caddahay, nusuusta axaadiisay ku caddahay. Dadku xaqa waajibay ku tahay addooman hadday yihiin Ilaahay kuwiisaa, markaas ayay cadaaladdu dhalanaysaa. Dhan kale haddii wax loo jeriyo, weligeed waxay taagnaahaysaa jawr iyo fasahaad iyo dulmiyay taagnaaysaa aan laga baxayn oo adduunya aakhira beerhay taagnaahaysaa.
Sheekh Maxamuud oo Cabdilla Cariif waxa uu ugu magac weyn yahay ummad badan oo Soomaaliyeed, kuwaas oo ka hadlay falkii Gaalkacyo ka dhacay 25-kii bishii labaad ee Februari ee sanadkan ayay ahayd markii Caayisha Eliyas oo 12 sano jir ah dil iyo kufsi loogu geystay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug.
Taliska nabad sugidda Soomaaliya ayaa sheegay inay kordhiyeen howlgallada ah ay ka sameynayaan duleedka magaalada Muqdisho. War ka soo baxay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in howlgal laga sameeyey deegaanka Ceelasha Biyaha lagu soo qabtay xubin ka tirsan Al-Shabaab, islamarkaana ka mid ahaa amniyaadka Al-Shabaab. Qoraal lasoo dhigay barta Twitter-ka ee hay-adda NISA ayaa waxaa lagu sheegay in howlgal xirfadaysan oo aan cido waxba ku noqon lagu qabtay xubin ka tirsan Al-Shabaab oo maleegayay qaraxyo, sida hadalka loo dhigay. Taliska NISA ma shaacin magaca shaqsiga ay sheegteen inay qabteen. Taliska nabad sugidda Soomaaliya NISA ayaa bilihii lasoo dhaafay waxa ay shaacinaysay in howlgalla ay sameeyeen ay ku qabteen xubno ka tirsan Al-Shabaab iyo Daacish oo dagaal kula jira dowladda Soomaaliya.